Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka dhalatay weerarka ka dhacay magaalada Muqdisho, xarunta xabsiga dhexe, ayaa waxa ay gaartay meel sare. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay weerarkaasi, waxayna sheegeen waxa ka dhacay Muqdisho inay muujinayso in dowladdu ay aada u jilcan tahay, ammaankana uusan ahayn mid adag, islamarkaana dowladda Soomaaliya ayay eedeymo u jeediyeen. Waxa ay tilmaameen in xabsiga dhexe meel si fudud lagu gali kara aysan ahayn oo la fududeeyey weerarkaasi. Dad Al-Shabaab ah oo maxbuusa oo dil lagu xukumay oo maxkamaddii ka soo dhammaaday oo madaxweynaha saxiixiisa oo keliya sugaya in lagu toogto in ay hub helaan oo ay dagaalamaan ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid aan macquul ahayn oo xilligan muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya aad ay u jilicsan tahay. Xildhibaanadii ka hadlay arrintan ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan ka xumahay in maanta xabsigii dhexe la galay oo muxuu ahaay ay dhibaato badan ka dhacday. Haddii hay'adihii amniga sidaas faraha ay ugu baxayiin, haddii dadka ay cabanayaan, haddii qaabkii canshuurta loo qaadi lahay. Hadda waxaan arkayay wasiirka maaliyadda oo leh EVC Pluskan canshuur ka qaadaya. EVC Pluska $1 qof aan u diri ayaa canshuur liiga weydinaya ama qaramaad liiga weydinaya. Aniga maxay tahay taas macnaheed? Waxaa la rabaa inaan u ekaano dowladda, inaan u ekaano NGO uu si yimid, inaan u ekaanin oo aan u ekaano qaran jira oo waxa ay u kala saaran yihiin wrong iyo right kala ka saay. Waa inaan u ekaano. Aadaad u mahadsanta.
Waxay noqotay inay mar labaad dib ugu soo laabtaan magaalada. Aad arkaysa waxa maanta ka dhacay, maxaa la yidhaha, magaalada dhexdeeda ka dhacay. Waxay fura u tahay jilicnimada iyo daciifnimada xukuumadda oo, maxaa la yidhaahdaa, maalin walba dhahaysa ammaankii baan kor u qaadnay, in xabsigii dhexe oo, maxaa la yidhaahdaa, ka mida meelaha sida adag loo waardiyeeyo ay dhex galaan khawaarij dhex galaan. Waxaa weeye waa tabardarrada, qaabdarrada, maxaa la yidhaha, xukuumadda iyo maamul xumada ay, maxaa la yidhaha, dalka ku hogaaminayaan. Xoogga iyo awoodda ay ku muquuninayaan shacabka oo xukuumaddu ay canshuuraha aan jirinin ee sharci darrada ah ee qof jeebkiisa ku dhacaysa ay, maxaa la yidhaahdaa, ku raadinayaan, xooggaasi shacabka lagu muquuninaya baa la rabaa in lagu difaaco. Inay xukuumaddu u xoog badnaato shacabkeeda maaha muhiimadda, waxay tahay xukuumadda shacabkeeda inuu naxdo oo u turtaa laga rabo. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Soomaaliya waan salaamayaa, marka labaadna sidoo kale waxaan salaamaya shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan isaga tacsiyeynaynaa marka koowaad dadkii Soomaalida ahaa ee maantayto weerarkii waxshnimada ahaa ee khawaarijta ku soo qaaday ee shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaatoobay. Waxaan sidoo kaleeta rabaa in u mahad celiyo ciidamada amniga iyo ciidankii ka dagaalamay oo naftooda u horay inay ka hortagaan dhibaatooyinka meesha dhacaya. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, cadowga haddii la siiyo waqti la siiyo ama jaanis la siiyo, waxaa weeye, maxaa la yidhaha, guryaha kugu imaanaya. Waxaa laga nastay markii maalmo dagaal lagu waday, dagaalkii markii la joojiyey ee dib la isaga soo noqdo, dagaalkii ku dhammaaday igu sawir ku dhammaaday, waxay noqotay inay mar labaad dib ugu soo laabtaan magaalada. Aad arkaysa waxa maanta ka dhacay, maxaa la yidhaha, magaalada dhexdeeda ka dhacay. Waxay fura u tahay jilicnimada iyo daciifnimada xukuumadda oo, maxaa la yidhaahdaa, maalin walba dhahaysa ammaankii baan kor u qaadnay, in xabsigii dhexe oo, maxaa la yidhaahdaa, ka mida meelaha sida adag loo waardiyeeyo ay dhex galaan khawaarij dhex galaan. Waxaa weeye waa tabardarrada, qaabdarrada, maxaa la yidhaha, xukuumadda iyo maamul xumada ay, maxaa la yidhaha, dalka ku hogaaminayaan. Xoogga iyo awoodda ay ku muquuninayaan shacabka oo xukuumaddu ay canshuuraha aan jirinin ee sharci darrada ah ee qof jeebkiisa ku dhacaysa ay, maxaa la yidhaahdaa, ku raadinayaan. Waxaa la rabaa inay muwaadiniinta ama ha xirnaado oo dembiilaha aado xabsiga ku jiro ama bannaanka ha joogay, mas'uul bay ka yihiin inay ku ilaaliyaan, maxaa la yidhaahdaa, awooddaas iyo xooggaas ay sheeganayaan oo ay masaakiinta dadka guryahooda ugu dhacayaan oo lacagaha baadda ah oo aan sharciyaysnayn oo aan lagu bixinin dariiqii tariifadii sharciga ahayd ee baarlamaanka Soomaaliya jideeyey aan lagu bixinaynin, ee kambaniye private ah oo guryahooda la aadaya oo ku shubaya akoonno gaara oo ayagu percentage ka qaadanaya, shaqaalihii wasaaradda maaliyadduna ay bannaanka fadhiyaan, yaa laga rabaa. Xooggaasi shacabka lagu muquuninaya baa la rabaa in lagu difaaco. Inay xukuumaddu u xoog badnaato shacabkeeda maaha muhiimadda, waxay tahay xukuumadda shacabkeeda inuu naxdo oo u turtaa laga raba.
Waa mahadsan tahay, xildhibaane.
Dabcan weerarka xabsiga dhexe Xamar ee saaka ka dhacay waxaa la sheegay in qolada fulise ay yihiin maxaabiis ku xirneed xabsiga oo markaasi hub gacanta u galay. Sidee ay suuragal ku tahay qof maxaabiis ah oo xiran in hub uu gacanta u galo?
Mar haddii askartii waardiyaha ahaydoo waardiyeynaysay aysan haysanin nolol ku filan, waa dhici kartaa in, maxaa la yidhahda, dadka la dhex maro, waa la dhici kartaa in la khiyaano oo siyaabo kale loo soo dhex maro. Laakiin waxay doontaba ha ahaatee, mas-uuliyadda meeshaas ka dhacday waxaa iskale xukuumadda iskale. Wixii dadka dhibaatada meesha ku gaaray waxaa laga rabaa inay mag dhabaan oo ay, maxaa la yidhaahdaa, xaqoodii ay siiyaan, sababtoo ah waxaa loo igmaday inay, maxaa la yidhaahdaa, ay ilaaliyaan. Looma soo dirin oo looma magacaabin inay jawaabka lacagta ku gurtaan oo ay dadkii dhiigooda ka ganacsadaan. Looma soo dirin, waxaa loo soo diray inay ilaaliyaan amniga ilaaliyaan. Xukuumadda ka mas-uul ah, dowladda ka mas-uul ah. Waxaan rajeynayna haddii Ilaah yidhaahdo in, maxaa la yidhahda, arrimahaas mar dhow wax laiska yidhaahdo.
Waayahay, weerarada noocaan ah oo xeendaabka dowladda dabcan meel aan la geli karin ka dhaco waa ay soo bataan waayadan dambe. Ka baarlamaan ahaan sooma muuqato in aad dayacdaan inaad la xisaabtataan dhinacaas?
Sida runtii ah, baarlamaanku marxalado badan buu soo maray. Waxaad ogsoon tahay maanta marxaladda baarlamaanka ku jira waa ka duwan tahay marxaladii hore. Waxayna diyaar u yihiin inay, maxaa la yidhaahdaa, la xisaabtan iyo dib u eegis ay ku sameeyaan cid walba oo mas-uuliyad ka saaran tahay dhinaca amniga, ama ha noqoto hay'adaha amniga ha noqoto, ama ha noqoto cid kaleeto oo gaar ah. Baarlamaanku markaa dirtaana waxay u taagan yihiin inay ka shaqeeyaan habkii ay uga hortegi lahayn dhibaatooyinka dhaca.
In maanta la yidhaahdo qaraxye iyo hubaa lala galay meeshii, runtii waa wax aad looga xumaado. Taas waxay ku tusinaysaa inay jiraan dad badan oo shaqada qaranka meelo muhiima ka jooga inay cadowga la shaqeeyaan. Arrimahaas marka waxay iska noqdeen arrimo laga gudbo oo cidna aan lagula xisaabtamo. Soomaali Cable, aad u mahadsantihiin. Runtii waa ka tacsidinaynaa waxaa dhacay. Waa wax aad looga xumaado oo yacni runtii argagax iyo walwal badan nagu dhaliyey, sababtoy tahay xabsiga dhexe wuxuu ka mid yahay goobaha aadka loo ilaaliyo, oona ogsoonnahay annagoo xildhibaannaha markaan booqanayna dad meesha jooga ama aan meesha tegaynaba, dhibka aan marnay iyo dalabka aan sii gudbinay iyo la hadasha iyo baaritaanka fatashaad aan marnay annagoo xildhibaanaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladdaba, annagoo og dadka maxaabiista ee xabsiga ku jira marka dad ehladooda ay wax u geynayaan ama booqanayaan, xataa cuntada in la baaro. In maanta la yidhaahdo qaraxye iyo hubaa lala galay meeshii, runtii waa wax aad looga xumaado. Taas waxay ku tusinaysaa inay jiraan dad badan oo shaqada qaranka meelo muhiima ka jooga inay cadowga la shaqeeyaan. Arrimahaas marka waxay iska noqdeen arrimo laga gudbo oo cidna aan lagula xisaabtamin. Insha Allah ka baarlamaan ahaan arrinkaasi runtii maanta walwal qof walba waa la dhaga waa la yaaban yahay in arrinkaa loo istaago, baaritaan dhab lagu sameeyo, dad in loo qabto ciqaabta ay mudan yihiin in u maraan ayaan, maxaan ku rahdaye, aan soo jeedinaynaa insha Allah, una istaagaynaa weliba.
Xildhibaan, wararka aan helayno waxay sheegayaan xabsiga dhexdiisa maxaabiistii ku xirneed inay yihiin wixii ka dhex dagaalamayay, islamarkaana bombooyin iyo hub ay heleen. Sidee maxaabiista ugu suura gashay inay hub helaan?
Waxaan la yaaban oo kuu sheegayba in maxaabiis wax dad bannaanka ka imaaday ama meesha ka shaqeeyaan ama dad kale dad unbaa geeyey hubka gudaha, asiga laguma dhex samayn, lagumana farsamayn, ama wixii laga sameeyey ha loo geeyo ama asigaba ha loo geeyo, dadaa ka shaqeeyey. Dadka ka shaqeeyena waa dadka un meesha ka shaqeeya iyo hay'adaha amniga noo qaabilsan. Marka arrinkaas asiga ah waxaan aaminsannahay oo runtii aan yacni qof kastaba ay og tahay in ay ka shaqeeyeen dad mas'uuliyaad dowladda iyo amniga dadka xabsiga ugu qaabilsanaa dad ka mid inay ka shaqeeyeen. Waxaana way soo noqdeen dhowr jeer oo meelo aan la geli karin, amnigeedana uu aad u sugan yahay, inay waxaan ka dhacaan. Marka waa in lagula xisaabtamaa dadkii maalinkaa ku qornaa, wax alla wixii checkpointa meeshaas soo gala iyo shaqada naftigeeda iyo maalmihii ka horreeyey intaba in la baaro, loona helaa dadkii dembigaas geysta, in la helaa ciqaabta ay mudan yihiin ay maraan.
Waayahay, dhacdooyinka noocan camal ah oo ka dhaca meelo xeendaab dowladeed ah oo ay adag tahay in la galo waa ay soo badanayaan waayahan dambe. Ma muuqataa ka barlaamaan ahaan inaad dayacdeen la xisaabtankii dhankaas?
Wallahi way muuqataa la xisaabtankii dowladnimada. Baarlamaanka sidiisaba waa hay'ad la xisaabtan. Waxaad malaa sistemka dowladnimada iyo hay'adihii iskontarolayaba in laga dhigay kuwa sistemka dowladda taageersan indhala'aan ku difaaca iyo kuwii dhaliilayo dhaliil si xataa jeedinaya mucaaradaa tahay iyo wax noocaas la yidhaahdo. Ayadoo intaas ay jirto oo baarlamaanka doorkiisii korjoogteen uu qaadan waayey, haddana waxaa soo baxaysay ama aa jirtay in yacni dad badan ay u ololeyanayeen, maxaan ku rahdaa, dhaliilaha iyo waxaana dowladda laga daayay, dagaal Shabaab lagu jiraa. Dagaalkii Shabaab maanta halka uu marayana qof walba way garaabsatay. Waxaa intaas kaloo sii jira in fatish iyo baaritaano dheeraad la sameeyo oo dee hay'adaha dowladda iyo meelaha goobaha muhiimka noo ah dadka jooga naftigooda dib loo baaro. Arrimo noocan markay dhacaanna waa masiibo qaran. Waxaa loo baahan yahay wax kasta ha ku baxdo in la helo dadkii waxaan fududeeyey kana dambeeyey in la helo waa.
Taas marka insha Allahu ka baarlamaan ahaana, yacni guddiga joogtada oo insha Allahu tacaala aan xubin ka ahayna waan ka fariisanaynaa, baarlamaankana waa.